Dadka meelaha la wareejinaya waxaa arkay dee xaafadda hoose iskaba xiirayninba. Marka waxaa leeyahay dee sida isku dhaama.
Kusoo dhawo Bogey Maxamed Jibriil.
Waa dhowaa saaxiib.
Magacana u bilow.
Rashkaa la yidhahdaa.
Rashka, dadka caan markay noqdaan maxay telefoonka dadka kale ugu qaban laayiin?
Saaxiibu, telefoonka horta in la qabo waayo saan isle waxaa keenaya qofku markuu caan noqdo bulsho badan u yeelanaya. Bulshadaas badanna dad waxaa ku jira iska dhib badan, dad waxaa ku jira oo mar walbaaba jecel inay dadka waqti la qaataan, soo wacaan. Marka saas daraaddeed qofku wuxuu samaynayaa mashquulkiisaa badanaya telefoon soo wicitaankooda, because dadka bulshada waxay jecel yihiin qofka mar walba asagona kama gaaro dad badan in la hadlo, asagana madax waaya, telefoonkiisa loo qaba ma asaga la rabaa inuu qabto. Midda kale, ninka dadka caankaa baryahan waaba loo yimidba, hadda hoostoodii iyo suunkoodii ay maraydaa hawso in la kala carro la kala dhuuntay maraydaa, telefoon la qabta inta iska diiday. Marka dad maa telefoon laga qaban karaa? Telefoon qofka ka qabataa waa kana saana ku gelaya adeertaan.
Kusoo dhawo Bogey Maxamed Jibriil.
Waa dhawaa walaal.
Magacana u bilow.
Siman.
Siman, dadka markay caan noqdaan maxay tahay sababta dadka kale telefoonka ugu qabanin?
Dadka markay caanka noqdaan baa. Waxay dadka uga qabanaynin dadka markay caanka noqdaan dee nafsadooda ay waqti siinayaan maahano. Because dantii ay lahaayeen way gaareen. Saas daraaddeed aysan lambarka u qabanaynin. Qof kastaana wuxuu yahay dabeecadihiisa, qofku markuu qiimeynaa unbuu qof lambarka qabtaa, soo ma? Dadka Soomaaliyeedna waxay caado u leeyihiin qofka caan markay noqoto waxay moodaan qof oo wax kale ay moodaanba, waayo inay bini'aadan yihiin ma u xisaabsanaba. Saas waa marka.
Mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Dadka markay caan noqdaan waayo telefoon sababta telefoonka dad kale ugu qabanin maxay tahay?
Niyo wallaahi horta waxa waaye qofka markuu caan yahay kibir, isla weyni iyo wax baasaa ku jiro, ma fahantee? Dad wallaahi waxa aqaanaa aniga amarkiisa markii aan waco shaabtaa ani weydiiyaan. Waxaa kaloo jira dadka caanka waxa waa dad waxa waa hadda shuunkooda iyo ayagaba qabaysan laa, ma fahantee? Oo qadartooda waxa waaye taagan markaas balaayo iyo kibir iyo waxa ku qableen iyo waxa ana hadda waxaan dardaaran ku siinaa inay caadi iska dhigaan, ma fahantee? Iyo happy noqdaan. Waxa waa kaasaa.
Brother, magacana u bilow.
Magacii waa Jamaal Yaqaani.
Jamaal, dadka caanka ah sababta ay telefoonka dadka kale ugu qabanin maxay tahay?
Horta dadka caanka isku mid maahan. Dad waxaa jiro isla weyn. Dadka caanka inta badan 100% inta badan waa isla weyn horta. Marka caan ay noqdaan oo kale waa isla weyn, dadka kale waa iskala weyn. Kuwo qaarna waxaa laga yaabaa inay daacad ay ka tahay taleefkan ay ahayn, laakiin inta badan isla weynina ku jirto.
Maxaa keena marka isla weynida leedahay?
Isla weynin mar haddii caan aan noqoto waxay isdhahaan macnaha oo ku yasaan oo qofka waa kuwa liito isdhahaan. Qofka caanka ahayn waxay dhahaan qof liito waa isdhahaan. Laakiin dadka caanka inta badan isla weyn.
Marka isla weynida shacabkaas dadka badan oo ku xiran inaa keenta ma?
Shacabka, dadka badan oo ku xidhan oo friends followga soo siiyeen waa dadka badan oo ku xidhan, waa dad badan. Hato ninka oo helo wuu isla markaas wuu gibraano.
Mar hadday kala laabtaan?
Hadday kala laabto markaas oo kale ani camal oo naqaan ana hoos soo dhaxaan adaa masaa.
Kusoo dhawo Bogey Maxamed Jibriil.
Waa dhawaa saaxiib, macna ku
Brother, magacana u bilow.
Magacaygu waa Ayuub.
Ayuub, dadka markay caan noqdaan maxay tahay sababta ay telefoon qabanaynin?
Saa macna dadkaas waa isla weyne iyo kibir ku jira waaye. Qofku macnaha markuu caan noqdo sida uu dadka ula dhaqmi jiray ula dhaqmi maayo. Hadda dad badan oo caan oo jira oo isnaqaan hadda lambarada way qaba diideen qaarkood. Marka macnaha wax jira maahan iyo caannimada waxay moodaan inay madaxweyneyaal yihiinba macnaha markay ay caan noqdaan. Marka saa wax dhib la maahan iyo waa caadi waaye. Saasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Dadkaas waxaan leeyahay caadi iska dhiga. Hadda anigu waan aqaan. Marka horena saan uga dhaqmi jirna, hadda kula dhaqmi maayaan, lambarada xataa kaa qaban maayaan hadda. Marka waa kaasaa saaxib.
Goorma ka harsanaya marka?
Insha Allah adi mar dhow inaan caan noqdaan rabaa xataa. Markaas waa xifaaltameynaa.
Hay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan saaxib.
Kusoo dhawo Bogey Maxamed Jibriil.
Waa dhawaa boowe.
Magacana u bilow.
Najma.
Najma, dadka caanka ee telefoonka maxay tahay sababta u qabanaynin marka la waco?
Isla weli qab wey waxay u qaban laayihiin.
Maxaa keena marka?
Dad kibir kibirsan weeyaan oo sanka ka hadlaya dee. Waxayse ahayn bay ismoodeen. Ayaguna iskama warqaban, nadaafadooda ku dadaalin weeyaan.
Maxaa ku wadaa nadaafadooda?
Nadaafadooda dadka meelaha la wareejinaya waxaa arkay dee xaafadda hoose iskaba xiirayninba. Marka waxaa leeyahay dee sida isku dhaama.